Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in isbitaalkiisa laga sameynayo baaritaan walba oo dhanka caafimaadka ah. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa Nairobi inooga soo diray warkan.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi laga heli karo qeybaha kala duwan ee baaritaanada bukaanada soo gaara isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii. Waxa uuna sheegay in toddobaadkan wixii ka dambeeya isbitaalkiisa lagu sameyn doono dhalmada iyo qaliimada kala duwan oo dhakhaatiira ku kala takhasusay ay fadhiisan doonaan isbitaalka. Waxauna sidoo kale uu sheegay in lagu daweynayo cudurada guud.
Halkan caawa waxaan rabaa inaan horta hore ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa caawa inaan halkan aan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya iyo reer Soomaaliya, in cisbitaalkayaga oo wiigan wixii ka bacda uu furan yahay oo laga helaya qalitaan kastoo la rabo, oo laga helaya ma aragtay waxyaalo badan, dhalitaanka hadhihin hadda dadku uurka leh meel lagu xanaaneeyo oo ma taqaannaa wixii ay u baahan yihiin, cirbadii ay u baahnaayeen iyo wixii ay u baahnaayeen loogu ma taqaannaa loogu barbaarin, lagu tusaayo ma aragtay sidii ay u socon lahaayeen iyo baaritaano meel lagu sameeyo. Marka ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeysa kuwaasaan u furnay, marka xigta kuwa kale dee waaba la deganahay, lagama maqnaan karo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada cisbitaalkeena oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital. Meeshaas ayaan ku sugannahay, aniga nafteeda jooga, takhaatiir kalena way imaanaysaa ilaa sanadka dhammaadkiis, laakiin way furan tahay meesha ma taqaannaa cisbitaalka uu furan yahay. Kusoo dhowaada wax allaala wixii aad danaynayso. Waxaan hadda aad arkayso oo dhan ayaa lagu sameynayaa meeshaan aan hadda idin tusi doono hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayaga 10 Street, xaafadda Eastleigh, Mau Aves International Hospital.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.